Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay, kuwaasoo aanu isleenahay wax badan aynu ka ogaan karnaa oo aanu ka baran karnaa. Haddaba qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa Cimaaradii Laga Guuray Dusheeda Sare. Macnaha cimaara mahjuura waa guri maaragtay aan la deganayn markaas oo laga guuray, dushiisa sare, dabaqa meesha kore ayaa wax ka dhaceen. Marka waa runtii sheeko aada cajiib u ah, waa sheeko aada iyo aad markaan akhrinayay aanu aada iyo aada ula yaabay, adinkuna waa ka heli doontaan. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2002-dii. Waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Qoys ka soo jeeda dalka Jaad. Jaad waa taqaanaan, waa dal deris la ah Suudaan. Dalkaa Jaad la yidhaahdo qoys ka soo jeeda oo ka koobnaa aabbe iyo wiil iyo afar gabdhood iyo hooyadood ayaa waxaa geeriyooday aabbihii. Aabbihii muddo dheer dadka soo galay Sacuudiga ayuu ahaa, halkaasuu ka shaqaysan jiray. Awlaadda wuxuu ku dhalay halkaas, meeshay ku koreen, dad waaweyn ay noqdeen. Odagii marka wuu xanuunsaday, wuu dhintay, mamlakada lagu aasay, Sacuudigaa lagu aasay. Wiilka ugu weyn reerka, gabdhuhu marka aaday uga yaryar yihiin wiilka. Wiilkiiba markaa maadaama aabbihii dhintay, carruurtiina yaryar tahay, afar gabdhood ay yihiin, hooyadiisna ay qof iska weyn tahay, haddee fadhi uma yaalo. Marka hore waxbuu baran jiray, waxbarashadii wuu joojiyey. Yacquub qof aada u fiican oo baari ah oo wanaagsan waayo. Wuxuu go-aan ku gaaray Yacquub, maadaama qurba la joogo, waddan dibaddaa lagu nool yahay, odaygii reerka u shaqaynayay oo meesha carruurta iyo waxa dhan iyo biilka iyo masaariifta iyo guriga kiradiisa waxay bixinayna uu dhintay, isagaa dhexda xirtay inuu maalin aysan gaajoon hooyadiis iyo afarta carruurta ah. Shaqadii uu kasoo tegay ee waxbarashadii iska daayay, shaquu marka ka shaqeeya, habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa. Laba arrinaa muhiim u ah: guriga kiradiisa iyo noloshooda. Waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, hooyadiis waa u ducaysaa, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, shaqo ka adaab, nolol kale iyo adduunyo kale iyo wixii dhan wuu iska daayay inuu hooyadii ka farxiyo, aysan maalin gaajoon, ayadii carruurteeda yaryarka ah, booskii aabihiis uu galo, u shaqeeyo. Marka waxaa jira dukaanka waxaa la yidhaha baqaala. Baqaalada waxay kasoo horjeedaa guriga ay degan yihiin, cimaarada waaye, cimaarada ay degan yihiin wiilkan jaadka ah waxaa kasoo horjeeda meel maaragtay baqaala ah oo dukaan ah. Dukaankaa marka nin baa gadaa. Ninka waa Hindi, waa Hindi dukaanka meesha, laakiin Carabaa iskale dukaanka, Sacuudiyaan, laakiin ninka shaqaalaha oo meesha muddo gadaayo waa nin Hindiya waay. Ninkii iyo Yacquub iskuma fiicna, way isku dhecdheceen dhowr jeer. Yacquub wuu ka wareegtay, dukaamo kale uu wax ka gataa, laakiin waa gurigiisu kasoo horjeedaa. Ninka Hindiga marka waa cuqdad badan yahay. Ninkan siduu wax kaaga gadan waayey camal, ma dukaankaasaa iskale, Carabaa iskale. Nacayb ninkaa madow uu u qabo iyo waxa kan meesha wax badanaa isku darsoomay. Marka waxaa jira apartmentiga ay degan yihiin Yacquub waxaa kasoo horjeeda apartment kale oo dad Yamaniyiina ay degan yihiin. Cido Yamaniyiin ah ayaa kasoo horjeeda. Macnaha guriga dabaqa ah laba cimaaradood, cimaaradda waxaa laba apartmento waaye, shuqaa la yidhahdaa af Carabiga, shuqada iyo shuqada waa iska soo horjeedaan. Marka midda ay degan yihiin waxaa kasoo horjeeda oppositekooda, kasoo horjeedkooda, reer Yamaniyiin ah. Reerka Yamaniyiinta waxay dhaleen wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maajid. Maajidku marka waxbarasho ma rabo, waa wiil akhlaaq xun waaye meeshau degan yahay. Wuxuu bilaabay gabdhihii dariskiisa ahaa inuu maaragtay taxarush wax la yidhaha ku sameeyo, Inuu taataabto, inuu maaragtay markay guriga galayaan gabdhaha, gabdha yaryaroo hadda soo baxayo waa soo koraya. Waxa marka waa ceeb marka loo fiiriyo gabdhaha deriskaaga ah, maaragtay laguma saqajaamo, xataa iyadoo xumaantu ay xun tahay oo dariiqa xataa gabar maraysa aysan ahayn inaad maaragtay wax xun ku tiraahdo ama aad ku samayso ama ay xun tahay, haddana derisku waa walaasha oo kale, waa gurigooda kasoo horjeedkiisa waaye, isku meelaa lagu soo koray. Marka gabadhii yarayd ee reerka ayuu sirsirtaa. Kuwa kale waryaa naga tagay dheh, wallaahi waa ku dacweynaynaa dheh. Wuu cabsaday. Gabadha yariistaa marka oo markaa soo qaan gaartay ayaa iskuulka markay ka timaada iyo hadiyaduu siiyaa, xogaa uu ka wenyahay, nacnacuu siiyaa, hadiyaduu siinaa, wuu sirsiranaa. Walaalkeed Yacquubna mashquul waayaba, subaxii shaqo aad, soo laabo, xoogaana soo laabo, galabkii shaqo kale aad, habeenada qaar shaqo kala shaqeey, guriga kiradiisa, ilmaha waxbarashadooda, waxoo dhan waa lacag, waxaa soo bixinaa. Ninkan Maajida marka wuxuu ku mashquulay gabadhii yareed, waa sirsirtay, waa sirsirtay, waa sirsirtay. Kii Hindiga ahaa ee dukaanka hoos ku lahaa ayaa dhowr jeer marka wuxuu isku arkay wiilkan Maajida iyo gabadhan madow ee socota iyo waxaas, inay gabadha la dhalatay. Yacquubna wuu ogyahay. Maalin maalmaha ka mida marka cimaarada marka ay degan yihiin guri jajaban ayaa ku dhegan. Waa laga yaqaanaa waddamada dadka Jidda iyo jooga, cimaara mahjuura wax la yidhaha jira, macnaha guryo oo laga haajiray camal oo aan la joogin oo dadkii lahaa siyaabo kala duwan ay u dhisan waayeen, waxyaabo saasaa iska jijira. Waddamadan waa laga helaa Carabta gurigaas oo kale. Marka annaga Soomaaliya dhihi jirna guryihii la fiiqday oo kale, guri burbursan camal, wax saas camal waa cimaara mahjuura la yidhahdaa. Mahjuura waa guri laga haajiray oo aan cidna deganayn. Maalin marka duhura ayaa waxaa cimaarada fuulay ninkan. Marka dukaanka wuu u jeedaa, cimaarada mahjuurada waxaa fuulay Maajid. Wax yar kadib gabadhii la dhalatay Yacquub ee jaadka ahayd ayaa cimaaradii ka daba fuushay. Okay, markay meesha ku maqan yihiin, Yacquub oo shaqo ka yimidaa dukaankiisa soo hormaray. Warkaalay oo dhaha, Yacquub, maxaa iga rabtaa wiil? Marka labadooda iskuma fiicnayn, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu baxar geliyo. Dhegaystuu dhahay, aniga waa ogahay inaa ani adiga isku fiicnayn oon dagaalsannahay, laakiin qoys oo aan fiicnayn ayaa u egtihiin. Maanahay leedu yidhi qoys aan fiicnayn. Ninkan jaadkan waa nin xoog badan oo madow, Hindiganna wallaahi wuxuu yidhi dukaanka inta kasoo boodaan ceeji kugu qabanaa, yaa kalb ay dhahan Carabtii oo kale. Waa ku koreen meesha marka alaabtii lagu cabay. Ninki hore wuxuu yidhi isdeji horta, waraa ku haya. Haye, gabadha yartaa ee walaasha ah, haa, meel ma ku sheegtaa? Maxaa kaa galay yidhi walaalahay. Gabadha yartaa wuxuu yidhi wiilka dariskiina Maajid la yidhaahdo ayaa iska wadwatuu yidhi. War hadda haddana walaasha igu hor caayaysaa uu yidhi. Macnaha walaasha war aniga hortay dhegayso dhahni, adiga waxbaa gebgebta, isdejiyo dhahni, waxaan kuu sheegayaa. Haye, cimaara mahjuura, macnaha guriga oo laga guuray oo dariska ah oo naga soo horjeeda, haa, Maajidaa fuulay, walaashaa waa ka daba fushuur, meeshaa ku jirtaa, nagtaa laga saaraya. Wallaahi alcadiim wuxuu yidhi gurigaan tegayaa, gabadha walaashay haddaan soo waayo adaan ku kaasiinaa yidhi. Waraa walaashay caayaysaa miyaa? War aniga waraan kuu sheeguu yidhi, aday kuu taallaa. Yacquub waa cararay, gurigii tegey, gabdhihii kalaa jooga. Aw yidhi ti yaray ma naqaaneen dheen se iskoolka u aaday, weli ma soo laaban. Hooyadii weydiiyey, hooyo maaratuu yidhi, mayay tiri. Kushiinkuu galay, midi meesha taalu soo qaatay, uu soo cararay. Cimaara mahjuuradii, gurigii cidlada ahaa ayuu jaranjaradii koray, dhag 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 dhag. Waa sheekada waxay ku saabsan tahay, qisada waxaa leedahaa Sadxiga ama guriga korkiisa, cimaarada mahjuura la dhaaba sheekada saasaa. Guriga korkiisa sadxiga meesha ah oo meel shuba iska bannaanoo meesha tigi, labadana hoosta isaga jirta. Ahlan wa sahlan, asoo mididii gacanta ku wata ayuu dul tegey. Wiilkii kuleetiga qabtay, gabadha waa degatay, waa carartay. Qaladaa fahmaysaa Yacquub, qaladaa fahmaysaa. Hadlaa Yacquub, ciil naftaa goy rabta. Kii kalena wuu soo kululaystay Hindiga, walaasha gabdhaha walaalaha meelahan lagu haystaa soo ma dhihin. Ninkanna waxaa niyadda uga jirta waktiga uu geliyo iyo siduu uga fakarayo iyo waxa ay samaynayaan. Ninkan waa iscelin waaye. Madaxii inta qabtay Yamanigii ayuu qoorta ka jaray, nag madaxii xagguu ku tuuray. Nimankaan maaragtay halis waaye, caadi ma ah. Isagoo mididii ay ka tifqayso, dhiiggii ka tifqayo ayuu soo degay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aaway gabadhi?" Iyadana inuu ku daruu rabay. Iyada marka way carartay. Guriga inuu uga daba imaanaa way ogeyd. Guri kale oo gabdha ay saaxiiba yihiin, isku iskool yihiin oo ay marmar aado ayay u carartay. Jidday ka dhacaysaa 2002-dii, warbaahinta dhan lagu soo qoray Jidda. Ninkii marka cabbaar markuu meesha taagnaa ayuu baxay, mindidiiyu iska tuuray. Asna guriga kuma noqon, meel kale oo nin kale ay saaxiiba yihiin oo Jaad ah oo macnaha isku waddan ay kasoo jeedaan ayuu aaday oo isla shaqeeyaan. Asoo madax gacmaha saartay ninkii u tegay, "Ah, maxaa kugu dhacay Yacquub?" "Warniga waxaasaa sameeyey, wallaahi waana u baqayaa walaalahay iyo hooyaday. Haddii la i qabto wallay ka tahan lay deynayn, waa lay dilaa," yidhi. Sacuudiga waa laysdilaa, ninkii nin dila qoorta lagaa jara. Wadamada kale barooka iyo aan ka sheekeynayna xabsi daa'in iyo meeshaa lama qoro, sayf aa ku taala, fay madaxa lagaa jaraa, wallahi ma lagu cafinayo. Wuxuu yidhi marka aniga horta, wuxuu yidhi, cirdigayga iyo sharafkayga waan u dagaalamay, laakiin xukunkaas waa igu dhacayaa, maxaa qabtaa, miyay caawini kartaa? Wiil sidii wax u dhaceenoo dee ninkan waa saaxiibkiis. Wallaahi nin waxa aan samay ma garanaa, yidhi, laakiin waxaa u tagtaa, uu yidhi, Maka tag, meel heblaayo tag, nin hebel la yidhaha marmar ii yimaado intaan isku aragno. Haa, Makuu degan yahay, ninkaasaan teleefon u dirayaa, waa la hadlaynaa, ninkaasaa gurigiisa meesha taga, yidhi, meesha isku qari bal horta maalmo. Baabuuraa lasoo saaray, dhag, gurigii ninkii tegey. Booliiskiyaa meesha yimid. Booliiskii ninkii Hindiga ah meesha taagan. Haye, sidee wax u dhaceen? Ani dukaankan ku jiray, ninkanaa yimid, Maajid wiil la yidhaha Yamani ah ayaa meeshaan galay, gabadhaa ka daba gashay, ninkaanaa yimid, wuu cararay, mindiyuu qaatay, walaashiis meesha lagu waxaynayo u tegey, nagtuu ka saaray, ninkii qoortu ka jaray, saasay wax u dhaceen, uu yidhi. Ninkii aawa? Gurigiiya tageen booliiskii. Booliiskii ma joogo, meel kastay ka fatasheen, way waayeen. War ninka xaggee laga arkaa? Booliiskii ninkii inuu baxsaday way arkeen. Markaasaa meel kasta la raadiyey, yaa yaqaanay yaa. Marka dambe ninaa wuxuu yidhi, ninkaa hal nin ay saaxiib yihiin basidiisa, haye, oo meel heblaayo degan, ninkaas haddii laga waayo ninkaa ma joogo Jidda. Booliiska waa soo carareen. Qaybna waxay raadisay gabadhii. Gabadhii guriga laga raadiyay ayadana waa la waayay, ayadana gabadhii la raadinayaa. Gabadhii waa lasoo qabtay, guriga saaxiibadeeda loogu tegay, wixii dhacay ay dhowna sheegtay. Meeshaasaa aniga iyo Maajidna lagu arkay. Maajid uu qoorta ka jaray walaalkay, anna waa ka baxsada, waa cararay. Ani haddaa joogi lahaa waa dili lahay, tiri, anaa og waa i dili lahaa Yacquub, waana raadinayay moogtahay. Ninkii marka jaadkiyaa loo tegay, Yacquub sheegaa layidhi. Ana Yacquub ma arag, shabaab way handadeen booliiskii, way ku garaacayaan Sacuudiyaankan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, niyow ninkii aniga i caawiyo yidhi, waxaan ku caawini kara makshaa, waa ninaan saaxiib nahay oo dhibaato ku dhacday. Ninkaa si qasada ninka uma dilin, wiilka darisi ahayn, laakiin asaha wiilkiia ku xadgudbay walaashiis, annaga ma qornaa layidhi. Sheekh, ninka sheeg.
War Makaa u diro yidhi aniga nin meeshaas joogo. Makadiyaa la aaday, boliiskii Maka joogaa loo diray. Ninkii aan la qabtay, asna inuu inkiruu damcay. Wallahi ka taalir, wallahi inaan idin kiray jirin. Asna wuxuu yidhi, no, ninka aniga waa iga tegey, saacado yaroo ila joogay, ma joogi karuu yidhi. Aniga waan baxayaa, waxaan aadayaa, waa tahriibayaa, waddankaygaan ku laabanaya, waa ka baxsanayaa Sacuudiga. Sidee u tahriibaysaa yidhi. Wuxuu igu yidhi, masjidka xaramkaan tegayaa, mu'asasaad oo waxaa jira hay-ado dadka caawiya. Intaasoo 2 sano ka hor aan xaj imaaday, waraaqiya xajkii wixii dhan waa iga dhumeen. Haddana waxaan rabaa dalkayga inaan ku laabto. Marka in tarxiilka la geeyo oo la tarxiilo, waddankiisa lagu celiyo, saasaan samaynaa. Asoo saas dhahay igu dambaysu yidhaani. Booliiskii waa baxeen, meeshii tarxiilka laga raadiyey, waa la raadiyey, waa la ninka magacuu bedeshay, magac kaloo tarxiilka ku galay. Markaasaa sawirkiiya barka wataan ninka magaca inuu bedeshay way ogyihiin. Marka sawirka ninkaa maaragtay, ninkaa maaragtay, ninkaa waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Marka dambe waxaa la yidhi qolo la qaadi rabay oo airportka bas loo sii saaray ayuu ku jiray. Markaasay boliisku farxeen, baskiyaa la qabtay, ninkiyaa waa la qabtay. Marka Yacquub nasiib xumo waa lasoo qabtay. Yacquub waa la qabtay, boliiskii way wadeen, xabsiyaa la geeyey, su-aalaha la weydiiyey. Wuu sheegay, wuxuu dhahay, aniga intaasaan gabdhaha walaalahay gacanta ku hayay, wiilkana darisaanahay, walaashay wax xuna ku sameeyey. Haddana dee dadkii xaafadda igu caayay, ninka dukaanlaha walaasha halkaana lagu haysta, walaasha aniga dhan waxaan sameeyan garan waaye, nafta ka gooyaa siri khaa'ikan khaa'i ku dhalay oo dariska tihiin oo gabadhaad walaashaa saas u galaayay. Marka aniga wuxuu yidhi waxaa rabtaa igu sameeya. Booliiskii waa soo kaxayeen, maxkamaddii ala keenay. Qaadi fiicanaa jooga marka maxkamadda, Ilaahay ka baqa. Qisadii u dhegeystay iyo ninkan shaqada uu qabto. Booliiskii laftirkooda baaritaanku waa ku dareen ninkan inuusan weligiis dembi ka gelin waddanka, nin shaqaysta uu ahaa, hooyadiis iyo walaalihiis iyo agoona uu soo korin, uu korinayay, aabahood ka dhintay. Ninkan nin xamaasha oo shaqaysta oo cidna aan weligiis dagaal la gelin, edeb badan, waddanka ku dhashay, wax ku bartay. Qaadiga marka uu fahmay cirdigaaga iyo sharafkaaga dee markaad difaacaysid wax sahlan maaha. Qaadigii marka wuxuu yidhi, ha la raadiyo reerka muddo 2 biloodah inay ninkan cafiyaan. Reerka Maajid waaye, Yamaniyiinti, inay ninkan cafiyaan. Labadaas bilood hadday ku cafin waayaan, haddee dariiqo kale ma taalo, waa la dilayaa ninkan. Ninkii wax dila waa la dilaya, laakiin waxaa dhici karta inay cafiyaan. Cafis ha loo weydiiyo, cafis maya, hana loo dilo ninka, hana loo dilo. 2 bil waa marka inta la qabto. Bishii ugu horreysa dhan waxay taagnay hana loo dilo. Kadib jaraa'idkaa lagu soo qoray sheekadii. Nin marka taajir isnacay ah oo Sacuudiyaan ah oo xanuunsan oo Jarmalka iyo meel walba tegay oo la yidhi kansaraa ku haya, dhowr bilood kadib waa baxaysaa, waa dhimanaysaa, ayaa wuxuu qisadii ka akhriyey joornaalka. Wuxuu soo raadiyey qaadigii iyo maxkamaddii iyo booliiskii, kiiskii ogaaday. Ninkii wuu baxay keligiis, Carab Sacuudiyaana waayo. Shuqadiiyuu tegey, gurigiiya loo tilmaamay, asigii darawalkiisa bes. Waa nin iska xanuunsanoo oday. Guriguu tegey, islaantii uu tegey Yamaniyadda ahayd, wuu la fariistay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay hebel hebel, ninka iskale dukaamahaas oo hantidaas iskale waxaasaan ahay. Aniga jaad maahay, nin jaad ka soo jeeda maahay. Cidda dhibaatada geysatayna aniga xataa lama xiriirin oo lama hadlin. Booliiska iyo xogta iyo jaraa'idka waxaan soo akhriyay. Waxaan rabaa, uu yidhi, qisadu siday u dhacdayna booliisku ay sheegeen iyo markhaatiyaashii u xidhan, wiilkiinu inuu gardarnaa, gabar dariskiisa ah oo adika aad daris tihiin Oo walaashiisoo kale ah inuu xadgudub ku samaynayay, ninkanna walaashiisa cirdigeeda iyo sharafkeeda difaacaya. Alcumuum, waxaas dhan iska soo qaad. Ninkan hadda in la toogto oo qoorta laga jaro ayaa miiska u saaran, bilaa u hartay. Bilaa calaykum, waxaan idin weydiisanayaa ninkaa inaan badbaadiyo. 2 milyan oo riyaal aan idin siinayaa, waa lacag badan. Wiilkiinana isagaa qaladka iska lahaa. Ninkaa maskiinkaa in la sii daayo oo dilkaa uu ka badbaado, anigana Ilaahay inuu iigu naxariisto, waan xanuunsanahay, aan ku weydiisanayaa. Weydiida maalinkii hor hooyada, waa soo tashanaynaa ay tiri, waa idiin soo noqonaa yiri. 5 maalmood kadib wuu baxay, wuu soo laabtay. Way tashadeen, maxaa samaynaa dheen? Kollay wiilkiina dhaafay, Yaman lacag loo sheegay, dee Soomaali waa ka daran yihiin. Wiilkii waa la dhaafay, saana khaa'in ahaa, laga saana gardarnaa. Marka hadda haddaan ninkaan lacagta ka qaadan weyno, lacagtiina waana dhaafay, wiilkii waana dhaafay khaa'inka ah oo wiilkaan dhalle asaa dambiile ahaa oo gabadha ku tacadiye, lacagta ma qaadanaa? Aan qaadanay dheheen. Ninkii waa soo laabtay, hayuu dhahay. Maamadii waxay tiri diyadiisa waa qaadanaynaa, waana cafiyey. Odaygii waa farxay, jeega u qoray. 2 milyan inuu siiyay ahayd, moogtahay? Maadaama ay iga farxiseen, 3 milyana idinkaga dhigay, 3 malaayiin oo maaragtay riyaal dhab lagu siiyo. Booliiskii loo yeeray, maxkamaddii aa la geeyey. Islaantii waa cafiyey tiri, okay aa la yidhi bas. Qaadigii marka lagu soo celiyey, maxkamaddii aa la keenay wiilkii. Wiilkii marka waxaa lagu yidhi, ninaa Ilaahay dartiis oon ku garanayn kaa bixiyey lacag, qoortaada furtay. Marka sidaa daraaddeed qoor jariddii dilka ahayd oo lagu dili lahaa waa lagaa daayay, ciddiina way ku cafiyeen. Haye, laakiin waxaa jira oo la yidhi tacaasiir waxa la yidhaha, macnaha boqortooyada gudaheed inaad inta midi iska qaadato qof iska dishid qalad weyn waa layidhi. Qaladkii dilkaa lagaa cafiyey, waxaa lagugu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Ninkii waa 6diisi sano markaa dhammaysatana waa lagu tarxiilayaa, waxaa lagu tarxiilayaa dalkii aa ka soo jeeda ee Jaad. Nin xanaaqayo dadka iska dilaayo maxay ta ma waxaas meeshaan lagama yaqaanaa layidhi. Ninkii xukunkii a ku dhacay 6dii sano, reerkii rafaad, dhibaato, mushkilad. Markii dambe ninkii Carabka ahaa caawinayay reerka, maadaama wiilkii u shaqaynaya keliya ahaa, markii muddo uu xirnaa oo dhibaatadoodii haddana uu maqlay, isagoo reerka u tegin ayuu lacag u geyn jiray, nina ugu dhiibi jiray shaqaalihiisa ka mida. Reerkii ikirada laga bixin jiray. Marka waa kaas. 6 sano kadib Yacquub waa la soo daayay, waa la tarxiilay, waxaa loo tarxiilay waddankiisa. Yacquub waxaa xanuunsatay hooyadiis, wuu ka walwalay. Dadka Jaad jooga ma yaqaano ninkaa, Sacuudiguu ku koray, meeshaasaa lagu soo tuuray. Sacuudigii diyaarad inta raaco kuma laaban karo, ma soo noqon kartidaa loo dhejiyey. Waa soo tahriibay, Suudaan, Etoobiya, halkaas soo maray, dhag Yaman uu soo galay, Yaman kadib Sacuudigu soo galay. Maamadii u yimid, maamadii asaga inay sugaysaa mood. Markuu asaga yimid ay iska ooysay, gabdhihii la ooyeen. Maalmo kadib maamadii way dhimatay. Hooyadii qabrigeedii wuu aasay. Booliiskii waxay ogaadeen ninkii Yacquub ah inuu soo laabtay, waa la qabtay. Marka asaga iyo gabdhihii la dhashay waa la tarxiilay, waxaa loo tarxiilay waddankoodii Jaad. Hadda marka waxaa la yidhi ninkii Yacquub ahaa iyo walaalihiis waxay ku nool yihiin Jaad. Marka waa qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Marka Waxyaabo badan ayaa qisadan laga baran karaa. Ninkan horta sidiisa Yacquuba wiil fiican u ahaa. Waxa kan qadar Ilaahay isaga dhacdo, ninkan uu qoorta ka jaray maahane, waana wuuna carooday moogtay, laakiin baarinimada uu baariga u ahaa waalidkiis qaybay ka taha layidhi in uu badbaado. Ninkiina waan idinka iloobay, ninkii Carabka ahaa waxaa la yidhi wuxuu ku laabtay Jarmalka. Maxaa cuntee dhexeen adi? Ani waa fiicanahay yidhi. Maxaa cuntay? Maxaa waxay maba dhiig kastaa laga qaaday, scan kastaa la saaray, calooshiisa marka hore lagu arkay kansarka malma ku jiraba. Sadaqada, ma ogtahay, waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka wax badan u tara. Ninkii Carabkaa isaguna waa ku badbaaday, Yacquub waa badbaaday, maamadii waqtigeeda dhammaad way dhimatay, walaalihiisii asagana jaaday hadda ku nool yihiin. Marka qisadeenna toddobaadkan, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Runtii waxay ahayd qiso aad iyo aada cajiib u ah. Haddaba waa jeclahay fakarkiina iyo aragtidiina noo soo qora marka aad daawataan. Intii wax qori kartaba waxay idinla tahay wixii qisadan laga faa'iiday noo soo qora. Hana iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale iyo qiso kale ku kulmayno, nabadgelyo.